Mashiimankan ayagoo 1 kiilo qasaa, 1 kiilo iyo bar, mar badan ay soo weydiiseen, hadda way imaadeen. Isticmaalkooda anaa kuu sharaxi doona xagga WhatsAppka, waana qiimo macquula. Alaabta dhan waxaa markaa u baahan tahay sawir ka soo qaad, WhatsAppka igu soo dir. Reer Nairobi hadaa tahay, gurigaada laguu keenaa. Meel ka baxsan haddii ay joogtid, waa laguu soo dhiibi karaa. Saddexdaas birood oo sawirkooda idiin muuqata ayay wadataa. Mid waxaa waaye burka adag ay kuu qasaysaa, midna waxaa loogu talagalay ukunta, midna burka jilicsan. Dhinaca kaleeto ayagana tirtiryaalkan way soo laabteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Alaabtan way naga go'need, mar badan waa isoo weydiiseen. Anigana waxaa idin dhahday imaadaan, YouTube ayaan soo dhigi doonaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa bilaa shuruud inaad muuqaalka like noo saartaan oo aad share garaysaan. Hal group hal qof inta awoodaan u share garee, aada u mahadsantihiin. Tirtiryaalkan waxaa waaye ma wataan baaldi, ma wataan, ayagoo saanay imaadaan, ma fahanteen? Ayu baaldi u isticmaali kartaa. Meelaha aad gaari karin, darbiyada kore, meelaha aan gacanta gaaraynin ayaad loogu talagalay inaad ku tirtiratid. Alaab yar oo kaal iska arag waaye, maasha Allah, howl fududeyn, meel walbana kuu nadiifinaysaa. Meesha doonta ayaa ku tirtiri kartaa, sariiraha hoostooda, darbiyada, jikada kor, qaanadaha, meelaha aadan gaaraynin ayaad ku tirtiran kartaa. Waa alaab yar oo iska howl fududeen ah. Asaa isma joojinaayo, gadaal le u jiidaysaa, asaa biyaha iska daadina, asaa isma joojinaayo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Ramadaana soo dhow, Ilaahay sana wada caafimaad hanugu gaarsiiyo, kuwii sooma laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Alaabtana ayadoo mindiyaheeda wataan waad helaysaa, qaadooyinka keligoodna waa helaysaa. Qaadooyinkan waxaa ku dabka celiya waa ma gubanayaan. Mindiyahaasna ayagoo wato oo sidadkana helaysaa, macal maqaskii, geedkii karootada lagu hoolaayay, wixiisa dhanba is wato, ayagoo qaadooyinka iyo geedka ukunta lagu qaraacayo, lagu qaraaco ukunta iyo maxaan ku irahdaa buraashkooda watana waa helaysaa, oo si gooni ahaan ah ayagoo sedkana is watana waa helaysaa. Kuwa baankeega ayagana kuwaana imaaday. Kuwii hore kuwaana ka badan. Kuwii hore afar xabo lay ahaayeen, afar goday ahaayeen. Kuwan waxaan u maleeyaa waa toddoba god. Burjikayaalkan ayagana way soo laabteen. Burjikooyinka boorsada camal ahaa, meeshaa doontaa u qaadan kartaa, halkaa doontid ayaa dhigan kartaa. Lugaheeda saas le u kala bixinaysaa, waa kaasa, halkaasaa dhuxusha uga shubaysaa. Dhuxushii markaad ku shubtid, waxaad doontid ayaad ku dubi kartaa, wax ay diidaysa malahan. Burjiko ahaan u isticmaali kartaa, grill ahaan u isticmaali kartaa, oo hilibka ku duban kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, ayagana way soo laabteen, waa helaysaan, soo dhadhawaada. Haddii aad tahay reer Nairobi, gurigaada lagugu keenaa alaabtan. Dhinaca kaleeto kirliyaalkan ayagana way imaadeen. Kirli yar waaye iyo afartiisa bakeeri saanay isku wataan, ma fahanteen? Waa setkaas, waa kirligii iyo afartiisa bakeeri oo keliya. Qaxwada iyo waxyaabaha yaryarka ku shuban kartaa. Maxaa la dhihi jira, kirli aada u weyn oo familka dhan ku filan ma ahan. Qaxwadaada afartaada bakeeri kuu qaadaya. Dhinaca kaleeto digsiyaalkan ayagana imaadeen, waana digsi waana pressure cooker, ma fahanteen? Waana digsi waana pressure cooker. Hilibka iyo digirta iyo boobsiisu kugu sameynaya. Digsi ahaanna waa u isticmaali kartaa, pressure cooker ahaanna waa u isticmaali kartaa. Asagana waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa alaab waxna aan ku dhegaynin, aana xoqmaynin, ma fahanteen? Digsiga waxna ma ku dhegaayo, mana xoqmaayo. Digaagii oo dhammaystirna ku samaysan kartaa, digirtaa ku karsan kartaa, bariisaa ku karsan kartaa. Pressure cooker ahaanna waa u isticmaali kartaa, digsi ahaanna waad u isticmaali kartaa. Gudihiisana mana xoqmaayo, waxna ma ku dhagaayo. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. 2 kiilona kuu qaadaa, ma fahantay? 2 kiilo qaadaya. Asagana kalar waxaa ka yaalo saddex kalar saan filaayo. Yaa lagaa dhammaysanin. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, muuqaalka like noo saar. Dhinaca kaleeto mashiimanka oo maxaan ku rahdaa liin macaanta, liin bambeelmada si fiican kuguma joojinayo, mar badan ay soo weydiiseen, ugu dambeynta hadda way imaadeen. Ayagana soo yaaca, ayaa lagaa dhammaysan. Alaabtan liinta looma gaaro, ma fahanteen? Mideeda kale waa la charge garaynayaa. Korontada markaa gelisid waa charge garaynaysaa. Markuu kuu buuxsamo kadib, waxaan ku dhahay 7 beri ayaa isticmaalaysaa. 7 beri uma baahno inaad charger gelisid. Meeshaa doonto ayaa u qaadan kartaa. Waxyaabaha jijilicsan sida qaraha camal oo ku shiidan kartaa, laakiin liinta loogu talagalay, ma fahanteen? Liin macaanta meel ayay kaa saaraysaa, liintana si fiican ay kugu majuujinaysaa. Ayada dhan waxaan ku dhahay qubkeeda dhan way qallajinaysaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana waa qiimo macquul ah, yaa lagaa dhammaysanay, hadday imaadeen. Dhinaca kaleeto digsiyaalkan ayagana way yaalaan, yaa lagaa dhammaysanay, mar dhow imaadeen. Saddexdaas kalaraa ka yaalo. Kan ugu weynna waa 2 kiilo ibar, waana Turki, ma fahanteen? Alaabtana Ramadaanka imaaday waa sad dhammaystiran, maasha Allah tabaarakallah. Saxamo waaweyn iyo yaryar iyo bakeeriyadii sarsaradoodii. Kuwana waxaa waaye kirligii iyo lixdiisa bakeeri iyo sakbadiisii.
Pressure cookerada ayagana waa helaysaa, kuwa ugu yaryaraan nooma yaal, laakiin kuwa dhexe iyo kuwa waaweynka yaalo, ayagana waa helaysaa, maasha Allah. Kanna waxaa waaye 30-ka xabo ukuntaad uu ku qaadayaa. Digsiyadan bocorka ayagana waa helaysaa, ma xoqmaayan, waxna ma ku dhagaayo. Alaabtan originaalka ma fahanteen? Dhinaca kaleeto pressure cookeradan ayagana waa kuwa korontada. Alaabtan boobsiis waayaan ku dhahay, hilibka iyo wax walba markay kuu sameynayso ayada isdaminayso markaa ku seedgaraysid. Kanna waxaa waaye kan musqusha dusheeda howl fududeen shoppingkaada saaranaysaa. Kanna waa kan ukunta lagu sameysto ama ukunta lagu huuriyo. Dhinaca kaleeto sadadkan ayu nooca helaysaa. Kanna waa midka doorshaha lagu sameysto oo sad ah. Digsiyaalkana ujeedaan, dhammaantood ma xoqmaayaan, waxna ma ku dhagaayo. Dadka ii gataa yaqaano, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhihii ii gata mar walba way sheegaan, intaan digsi gadanayno lacag naga dhamaatay, marka adi digsi kaa gadanaan ka raysanay dheheen digsi gadow, ma fahanteen? Alaabtan ma xoqmayso, waxna ma ku dhagaa. Digsiyaalka dhinac ujeedaan, sawir ka soo qaad, WhatsAppka igu soo dir. Kanna waa griilkii isku daboolkii, maxaa la dhahaa, birta oo isku daboolka oo foorno la-aanta wax walba kuu sameynayso waaye midaan ujeedaan. Alaabtan Ramadaanka waxaa waaye timirta iyo waxyaabaha macmacaanka lagu gurtaa. Weelal aad u waaweyn ma ahan, alaabaha yaryar lagu gurtaa loogu talagalay. Baaquliyadan waxaa saddexda xabasad waa ayagane. Mashiimankana ayagoo laba garaaf way yaalaan, ayagoo hal garaafna waa helaysaa. Digsiyaalkan ayagoo kalaro badan ay helaysaa, xitaa cadaan uu ku jiro. Mindiyahana sidoo kaleeto madowgaas iyo cadaankaas waa helaysaa. Dhammaan inta hadda ujeedaan oo sadadkan oo maxaan ku rahdaa qadada ah, dhammaantood waa 24 xabo. Maxaa la dhahay, lix bakeeri, lix saxan, lix baaquli iyo lix saxan oo yaryar, lix saxan oo waaweyn micnaha iyo lix saxan oo yaryar, lix baaquli oo yaryar iyo lix bakeeri waaye. Ayaga dhan waa 24 xabo, ayagana waa helaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxa ugu dambeeyo waxaa waaye air fry iyo hand blender, mashiinka gacanta shurbad iyo wax walba ku shiidan kartaa. Air frygan waxaa loogu talagalay waxyaabaha saliid la-aanta, caafimaadkaaga ka fikir, Ramadaanka aad kuu anfacaya. Wax walboo saliidda lagu shiilo bilaa saliid ayuu kuu sameynayaa. Sambuus ha noqoto, digaaga, hilibka, malayga, wax walba, maasha Allah, tabaarakallah. Asagana yaa laga dhamaysanin. Muuqaalka like noo saar, share garee. Waa mahadsantihiin, macsalaam.